Siyaabo kala duwan ayaa loo hadalhayay arrinta ku aadan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u doorto Cali Xasan Kheyre inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, taasoo dad badan ku noqotay mid lama filaana. Haddaba tan iyo markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Kheyre, waxaa baaritaan lagu hayay xogta rasmiga ee ka dambaysa in ninkan uu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xiriirkii kala dhexeeyey isaga iyo dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey. Warar xilli hore la helayay ayaa sheegaya in Xasan Cali Kheyre uu ka mid ahaa raggii u ololeynayay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee warar kale ayaa sheegaya in Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, uusan ka mid ahayn dadkii u ololeynayay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin uu ka mid ahaa raggii dhinaca siyaasadda kala tali jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Intii ay socdeen ololihii loogu jiray doorashada Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in isfahan uu dhex maray Xasan Cali Kheyre iyo Fahad Yaasiin oo ahaa shakhsigii ugu weynaa ee Farmaajo u ololeynayay, waxaana ay ku heshiiyeen in labadooda ay maalgeliyaan ololaha doorasho ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xilligaas heshiiska ka mid ahaa in Xasan Cali bixiyo lacag gaaraysa ilaa iyo 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah si loogu fududeeyo ololaha doorasho, taasoo beddelkeedana isaga uu ku noqonayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidaa daraaddeed lacagtii lagu heshiiyey ee 2da milyan ahayd ayuu bixiyey Kheyre, sida ay wararku sheegayaan, oo ah nin haysta lacag badan, wuxuuna halkaas ku bilaabay ololaha ballaaran ee uu Farmaajo loogu raadinayo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, taasoo markii dambe ku guulaystay. Maadaama uu Kheyre ka mid ahaa dadkii siyaasadda u dejin jiray madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa u fududaatay inuu helo xogta rasmiga ee ku aadan meelaha uu Xasan ka jilicsan yahay iyo sida looga guulaysan karo. Labada shakhsi ee lacagta ugu badan ku bixiyey doorashada madaxweyne Farmaajo waxay kala ahaayeen Fahad Yaasiin iyo Cali Xasan Kheyre, waana laba shakhsi oo siyaasad aad u yaqaana. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay heshiisyo beena la galaan, sida ay wararku sheegayaan, xisbiyadii tartanka ka qayb qaadanayay oo ay ugu ballanqaadeen inay xeelka sii doonaan dowladda cusub, laakiin taasi ay meesha ka baxday. Waxaa halkaasi ku sirmay siyaasiyiin badan oo islahaa amaad heshaan xilka ra-iisul wasaaraha, kuwaasoo waday ololo iyagoo keenay codadka xildhibaano badan. Ugu dambeyntii madaxweyne Farmaajo oo siyaasi kasta u taga u sheegay in uu marka uu Sacuudi ka soo laabto uu magacaabi doono ra-iisul wasaaraha cusub, ayaa si lama filaana waxaa loo maqlay subaxnimadii Khamiista inuu xilkaasi u magacaabay Xasan Cali oo ahaa ninkii markii horeba heshiiska ula galay. Si kastaba xogtan ayaa waxay tahay xog rasmiya oo ay noo xaqiijiyeen dad ku dhow dhow madaxweyne Farmaajo iyo madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna Xasan Cali Kheyre yahay nin mudan in xilkaasi uu qabto, waxayna shacbiga Soomaaliyeed uga fadhiyaan inuu wax badan qabto, inkastoo la horgeyi doono baarlamaanka Soomaaliya si ay codka kalsoonida ugu qaadaan.